Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan, ciida. Sidee looga ciiday magaalada Hargeysa? Aabay abaay, anii ceyniyaa nahay oo ceyni waxay leedahay magaalada Hargeysa waxaa loogu ciiday si qurux badan oo ciiddeen hadda inoo bilaaban doontaa. Waa saacadda 7 in the morning, okay? So waa 7:10 oo salaad ciida hadda u soconaa. Anii ceyni bisaas aragnay oo gabdhaha kale xaafadoodu way fogtay, gadaalaas arki doonaa insha Allah. Oo hadda salaad ciida u socnaaye. Ciiddan waa ciiddeedii ugu horeysa oo ku ciido Hargeysa, okay? So ciidda Hargeysa ciidaha kaleba ka duwantahay oo ciidaha hore ciidi jiraba ka duwantahay. Kolley baa arki doonaa isla socod wanaagsan oo muuqaal qurux badan iyo sidee looga ciida Hargeysa. Let's go!
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Hadda waxaa imaanay masjidka oo masjidna waa meel barxad lagu dukanayo. Waa markii ugu horeysa isleeyahay aa barxad ku dukanayo. Waa tan ugu horeysa ciidda Hargeysa ugu duwan tahay ciidaha kale hore usoo ciida. Oo ciidda waxaa ku dukan doonaa meel barxad oo bannaan. Haye, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Yeah, thank you so much. Shate, haye, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay luusiyo dhinacaas ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Kaale, maxaa dhahday?
Mar kastaba kaamirada istawaay.
Kaamirad ma isdaba haya? Ma joojiyaa?
Haa.
Ya ay dadka maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan baa leh.
Ciid mubaarak. Haye, ciid mubaarak, seetiin.
Arda joogta iskuulka odayaal talinaya.
عيد مبارك وكل عام وانتم بخير.
Ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaa salaamayaa inta igu xidhan ee walaalahaya muslimiinta ah. Tahniyadda ciidda halka uga dirayaa familigayga uga horeyso hooyadii macaan. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan hambalyo u dirayaa faamiligay uga horeeya iyo dhammaan ummadda muslimiinka. Waxaan leeyahay Ilaahay iidda iideeda bashbashay barwaaqa inuu gaadhsiiyo.
Salaada ciiddaa laga baxay oo salaadihii hore waxay ugu duwantahay salaada waxaa barxaddaana lagu dugtay oo jawigu wuu ka qurux badanay caawda carafta. Gabdhahana dhinacaas kale ku dukanooyin, raggan dhinacaanay ku dukanooyin oo waa la kala bixiye. Sidoo kale waxaa zaa'id ku weel waxaa waaye like barxaddaas openka iska eh, jawigu wuu qurux badan yahay. Okay, look guys, look, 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 look.
Odayaal talinaya Ilaahina siiyey isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Ciid mubaarak. Seetay.
Salaada waa laga soo baxay oo qof walba hadda wuxuu raadsanaa hilib. Ciidda hilibka waa mogtay, qof walba hilibkiisuu raadsanaa. Okay, so dadka dhan look look, way kala baxeen, waa kaasaa oo qof walba xaafadiisuu aaday oo qof walbo neefka oo qala rabi oo qalana, qofka u qalana neefka salaada kadib maala qalaa mise salaada ka hor?
Salaada kadib baa la qalaa.
Salaada kadib waa la qalaamaano. So qof walba hadda neefkiisa u qalaa, neefka guriga u baakiman uu qalanaa oo waa la hilbeysanaa.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalintaan hilibka la iska martiyi jirin oo maalintii nin walba gurigiisa hilibka uu ka camirnaa. Maanta oo kale hilib la iskama martiyo, lacagaa la iska martiyaa. Maanta oo kale xaqaliidka soo diraa lagu odhanaya, saada soo geli, akoonka soo geli, laakiin hiliba laguma soo hadal qaaday, waa guri walba waa ka bisel yahay marka.
Deeq, aad xaafad dheer maxaa u degtaade? Xaafad dheer maxaa u degtay? Deeq xaafadeeda dheereed bacdu salaada isku imaana waa taasaa. Okay, so laakiin ciideena haddii koole bilaabtay, salaadeed goonideeda u dukatay, anigana goonideena u dukanay, laakiin ciidda saxda aan ku balansaneen haddaa wada ciideynaa. Yeah, let's go. Waa kaasaa, waa la wada jiraa maanta. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak asxaabtaada loo salaamayna. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير ان salaamina.
كل عام وأنتم بالخير asxaabta loo say, aad baan idin salaamaya.
Ciiddan waa ciidda ugu horeysa isla ciideyno, insha Allah ciido kalena inaan is aragno oo isla ciidnaa rajeynaa. Okay, so ciidda Hargeyso, idinka weligiin Hargeysa la ku ciiday, sax? Meel kale weligaa ma ku ciidin? Boorama xitaa weligaa ma ku ciidin? Ay, Jigjiga ku ciidin. Okay, huddo basaa weligeed meel yaa weligaa Hargeysa ma dhaafin adine? Oh, weligood Hargeysa meel ay ma ku ciidin. Okay, so ciidaha kale maybe inaan meelo kale isku aragno. So maqaaxiyaa imaanay oo waxaa u imaanay inaa la cunteeyo, la quraacdo, danna magaaladeena gudaha usii geli doonaaye. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyn waa soo ciidnay oo waa soo baashaalan oo hee ayey waa la soo cuntay. Okay, waxaa qof walba waxaa raba inaa wax weydiiyo. Okay, saddexdiin waxaa idin weydiiyaa, mataqaanaa, Caynaa ka bilaab. Cayn, ciidaada kuu quruxda badneed sanadkay ahayd, tan markii laga tagay, yani ciidda kuu Tan hadda waa lagu jiraa mugtay.
Tan hadda aan ku jirna marka laga tago. Haa.
Laakiin inta ciid aa soo ciid, ciidda ugu qurux badneed?
Ciiddii ugu quruxda badnayd Aan weligay ilaaweyn 19-kii.
Aan weligaa ilaaweyn. 2019. Maxay ciidaha kale ugu duwaneed?
Ciiddaasi farxad gooniyay lahayd. Intii ka dambeysay ciidahaygu may saxnayn. Marka saas waaye.
Haye, waxay Deeq, adine?
Ana ciiddii ugu wanaagsaneed ciidan 2026-ka, tiina soo dhaaftay Rabadaan.
Tii Ramadaankii ahayd?
Haa.
Maxay ciidaha kale ugu duwaneed?
Xaafadda, yacni familiga oo dhan baan isla wada ciidnay, carruurta, walaashay, waxaasoo dhan.
So marka hore waa la kala maqnaa?
Haa, marka hore waa la kala maqnaa.
Haye.
Ciidda waan isku imaanaa.
Anigana ciidii iigu farxadda badnayd waxay ahayd ciidii Rabadaan, weliba Jigjigaan ku iiday.
Oo hadda la soo dhaafay?
Haa, iid family fara badan baa la iiday.
Waa markaa kuu wareysa?
Waa mar, haa.
Hargeysa ka baxsan ku
Aan ku iido, weliba iidiina iigu farxadda badnayd ay tahay.
Naqana qasaba sababtoo ah meel cusub ah. Okay, so waa kaasa, waa soo ciidnay oo ballankeenu wuxuu ah inaan isla ciidno, inaan isla cunteeno, inaan isla baashaalno. Waa soo cunteyn oo hadda saacadda waa 9-kii, waa 9-kii maano. Waa iska xayaadaynaa oo waa baashaalaynaa oo waktigii salaada waa laga soo baxay, like waa lasoo cuntay, qoraxda zaid ay usoo kulaanaysaa. Okay, so gabar walbo maadaama like farxadda wada qaadanay oo baashaalnay, like oo mataqaanaa saakada hor ilaa hadda isla joognay, gabar walba xaafadeeda geen doonaa, kadibna ciideena intaas ku egtay. Haye, sax maano? Oo gabar walba reerkeeda ciidda waxaa u dhiman qaybta reeraha dhiman maano. Ani reerkeyga mala joogi, laakiin Waxaa waaye haa, asxaabteeda iskala ciida, gabar walbana gurigeeda aaday oo reeraheeda ciid lasii dhammaystirin intay qoraxda sii kulaanin. Okay, so let's go. Marka gabar walba gurigeeda geen doonaa, midda Xero Owr gasho, midda oo 150-ka gasho iyo midda New Hargeysa gasho. Saddexdood xaafadahaasay kala galaan. Walaalo, hay xaafadda hormaa ka imaanaba. Ay Deeq, bye bye ah. Ay reerka la ciidi ah. Ay hilib u cunya. Ay hudda gurigeeda la gaaray, bye bye ah. Xaqul ciidgeeda loo soo diro marka. Ay bye bye. Ay ayni saaka ani iidoo soo wada raacne, haddana waa kaasaa iidaa u dambeyso. Ay namariya marka cayn gurigeeda waa markaan ugu dambeyn cayn xaafadeeda la imaaday. Aye, ay bye bye, reerka la ciid. Soo waa kaasaa muhiimadeen intaanay ahayd oo Hargeyso sidaana loogu ciiday. Ciidahan ciidaha ciidan way ka duwantahay, sababtoo ah Hargeysa weligay ma ku ciidin, waa markii igu horeysay. Soo muhiimadeen intaanay ahayd oo Hargeysa sidaana loogu ciiday oo ciid qurux badan iyo maalin qurux badan ay ahayd. Insha Allah sanado badan iyo ciido badan insha Allah. Oo dhammaantiin aad iyo aad sida adiga muuqaalka daawanaya waxaa kule ciid mubaarak. Waxaa kuu rajeynaa inaad familigaaga, reerahaaga la ciidi doontid, amba haddaa la ciide amba aa la ciidi doontid insha Allah. Okay, so dhammaantiin aad iyo aad maasiti. Bye bye, ciid mubaarak.